Raxmaan raxiim. Waxaan jecelahay inaan hambaliyo u diro munaasabadda ciidda barakeysan, maadaama bishii Ramadaan ee barakeysnayd ay dhammaad tahay. Munaasabadda ciidda waxaan jecelahay inaan hambaliyo iyo bogaadin u diro dhammaan muslimiinta meel kasta oo ay daafaha dunida ku nool yihiin, dadka Geeska Afrika degan ee dalalka jaarka ah ee iyagana aynu wadaagno diinta, sida Jabuuti, Ethiopia iyo Soomaaliya. Waxaa kaloo aan hambaliyo u diraya shacabka reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, guda iyo dibadba. Waxaan leeyahay ku ciida nabad iyo caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo. Ilaahay dalkeena ha inoo barakeeyo, ciiddaa ciiddeedana ha inagu gaarsiiyo nabad iyo barwaaqo iyo horumar. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga UCID meel kastoo ay joogaan daafaha dunida, iyo madaxda xisbiga iyo ummadda Somaliland dhammaantood ayaan salaamayaa. Waxaa kaloo salaamaya saxaafadda xorta ah ee reer Somaliland meel kastoo ay joogaan. Asalaamu calaykum.